Haysto caruur kale haysto, family kale haysto, nolol kale bay doonayaan.
Laakiin caruurtaada ha dafirin, walaal, taas problem. Caruurta maxaa u dafiraysaa? Ilaahay baa ku siiyey. Ama jin ka dhal haddaad doonto.
Weeyaan.
Haddaad doonto shaydaan ka dhal, walaal, adaa dhalay moogta.
Selfish weeyaan.
Adaa hooya, hooyo anuu damqatan arki jiray dee. Weliga hooyo ilmaheeda dafurta for my life-kayga maan arag.
Waa selfish, waa selfish weeyaan.
Ma fahmaysaa? Weligay maan arag, ma fahmaysaa?
Weeyaan,
Waxaan ku yidhi waa caadi, anigu waa iska kaa cafiyey. Ma fahantay?
Ah. Lacagtii bay soo celisa marka khumayada.
Haddaba waxay tiri, niyo annagu community baan nahay, ma fahantay?
Hay.
Waxan aan ku barayay aabbahay muu hayn, qofkan kale aan ku barayay hooyaday muu hayn. Waxaan oo dhan dad isku xidhan baan nahay. Dad iska yara, yani markii hore aniyo inan baa waxaan samaynay sidaasoo kale, inantana nin madoobi u qabaa. Dad meel kastaan joognaa, Maraykankaan joognaa, Kanadaan joognaa, Ingiriiskaan joognaa, meel kasta qayb baan ku leenahay, rag baanu leenahay sidaasoo kale hablaha shukaansada oo sidaasoo kale ku sameeya, gabdhaanu leenahay, maaha anigoo keliya, waana dad.
Mar igu sheegi waa siyaaq Cabdiraxmaan Caldheer aan rafaada ka maree. Sheekadana markii shiikhdana markii ku dhahaa aabbahay hooyadaa keebkaasa waxaa ah hooy aabba naga aamusa lagu dhahaa, kabacdi ii soo celiyaa. Hadda way iska hagaagtay.
Haddaba fahamtay.
Hay.
Laakiin adduunka horta qofkii farii baan sidii kaga qaadanay, weligana kama daba hadlay. Dhowr jeer oo kalaa lambar ay iga soo wacdo, haa, iska kii cafi, iska kii cafi, dee walaa waa ku cafiye, waa ku, laakiin idaadee khalaas.
Laakiin adigu waad cafisay, laakiin wallaahi waxay samaysay waa wax aad u weyn weeyaan. Kaarman wuu ku soo laabanayaa. I hope inaad lacagtaada at least ka qaadatee.
Loo lacagteeda tii hotelku waa ii soo noqotay because hotelka anaa ku shubay. Tii hotelku waa ii soo noqotay. Tii masaakiintana waa kuu soo sheeka dhaafeen. Masaakiintana, ta masaakiintana, ta masaakiintana qofkii ma garanaysaa baashi joogaan lambarka lacagta u diray ayaan wacay markaan shakiyey, moogte. Waxa iga qabtay islaamahan maaragtay meelaha ka buuqa, maaragtay, balaaya heesta ka baxbaxaya, durbaan tubanaya, aad moodo islaamo qayilayaba. Waa wallaahi waa bilahi watala islaamahaas oo kale iga qabtay. Ninkiina ninka qofka kale nin buu ahaa, wuxuu ku saaxib haa nin dukaan haystaanahay, xaggaad ku haysataa meesha nooca iyo noocaas? Qof baan u diray, waxaan ku uri soo eeg, waa qof dukaan haysta caadiya, isaga waa lagu shubto, waa laga qaatay. Haddaba faate. Marka like xaggay joogaan waxaas? Wallahi adduunka oo dhan bay joogaan, wallahi billahi tallahi.
Wallahi way jiraan, wallahi bilaa Cabdiraxmaan mar hadduu kuu dhaarto hadalkiisa kor u qaato.
Kanaday joogaan, Maraykankay joogaan, laakiin iyo dadkaasi inaan ka sheekay xitaa maan rabin, wallahi billahi.
Nin waa way fiican tahay inaa ka sheegto.
Waayo dhe walaal, waayo dhe nin lafahaygan berigaa u yara cabsaday, qofka soo cabsii ma gasho. Lafahaygan u yara cabsaday.
Ha, wallahi waa cabsan kartaa.
Ah, ma fahmaysaa? Lafahaygan u yara cabsaday.
Waxaa laga yaabaa in yihiin yani dad dhan oo iswada xirxirtay, ma aragtay, oo ganacsigooda meeshaas ku jira.
Laakiin hadda ogow Ha, laakiin hadda ogow, anigu waan hadli karaa, way igu dhacday oo dad bay igu xidhan, waan la wadaagi karaa, waan u sheekaya. Laakiin maxaad umanaysaa imise qof oo aan hadli karayn oo aan sheer garayn karayn bay ku dhacday saasoo kale oo lagu sameeyey? Imise ayay kula tahay? Boqolaal.
Dad badan, wallahi alcadiim.
Oo aan hadlayn oo ay ku dhacday oo la aamusan oo boqolaala. Ma fahantay? So Markaa waxaa jira boqolaal qof, boqolaal qof oo noocaasa jira in adeer.
Dad badan ay ku dhacday. Way jiraan, way jiraan.
Catfishkaas way ku dhacay, laakiin catfishka in adeer, catfishku way noocyo badan tahay.
Cabdiraxmaan, catfishku way noocyo badan tahay. Aniga waa kuu sheegay wixii isoo maray, waataa kuu sheegi jiray hadda ka hor anigoo kasoo baxay nin i qabay, markaan soo kala tagnay gabadha Daryaana aabaheeda, Ilaahay khayr ha siiya, markaan soo kala tagnay, yacni ma ogtahay marka xiriir markaa kasoo baxday oo lagu soo furo, ma aragtay? Sida eyga camal carabka laaladna, qofkii qofaco waxaa leedahay, "Excuse me," anama ila hadashaa leedahay, attention meel buu kaa galayaa. Kabacdi wiil waxaa bartay, waa kaaga sheekeeyey, oo gaariga ugu dambeeyey soo jaartay ilaa
Inaad ninkaasi legend buu ahaa, laakiin eeg, catfishnimo wixiis may hayn, xadaari buu ahaa.
Exact, laakiin at least ninkaas mar walba gaarisu igu soo ijaarinaya, maaragt, igu soo ijaarinaya. Markii aan ku qabtay oo runtii aan ku cadeeyey oo aan ku fikiray, "No, this is not okay, this is not you," markaan ku fikiray inaan saa dhaho, qaladka anu igu saar, wuxuu dhahay, "Isfiiri," dhaho, taxaliimo dhinaas hadashu dhahay, haddaa gaarigii keeni lahayn adi makhiran leeda camal.
Oo runtiisa.
Laakiin adiga catfishka kusoo maray mid weyn uu ahaa. Ninka haddaa kula sii socon lahaana wuu imarsiin lahaa. Horta wuxuu ku khasaara maskiinka gaariye isku eg lama hela, mogtarka gaari soo ijaaranaysid. Kii haddaa soo ijaarto wuxuu leeyahay kii waa la qaata mar hore, ma soo ijaaran kartid mid kale inaad soo ijaarto.
Waar waana mid kale.
Ha, suu ilaahay mid walaalkii iskale, mid adeerkii iskale, markii dambe waa ku qabto warqadihi banaanka daadsana.
Laakiin wallaahi dadka had iyo jeer waxada dadka maaragtay catfishka sameeya maaragtay waa dadka maaha, waa dadka adduunka ugu foolxumada badan, soo moogi?
Sax.
Wallahi billahi.
Waa aqliga ilaah, markii lagu dhaha qof markuu uu wax ka xun yahay, tusaalehaan qofka indhoolaha ah dhaguhu Ilaahay uu u siyaadiyaa. Qofka dhagoolkana indhuhu Ilaahay u siyaadiyaa. Qofka foolxunna Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa aqligoodaad ku qiyaamaya.
Qofba qof ka foolxuyana ka caqli badan, moogta?
I know.
Aniga waxay ku dhacday inaan 2 wiig inan la hadlayay, moogta? Caadi baa lay kala wareejiyey. Waa lay kala wareejiyey, moogta? Maskaxda dhanba waa layga bedelay, program cusubba si toosa laygu shubay oo iyadu leedahay software iyadu leedahay caadi igu download garaysay, moogta? Inta waxaan ku idhaa, walaalo, imika Snapchat waa aaminaa ku hadalkiisa, moogta? Waxaan ku idhaa, Snapka bal soo gal. Waxta hooya ila joogta, ha reerku ma ogolaha hadal. Habeenkiina hoos baa loo hadlaa, moogta? Waa khalkhal, war maxaa khaldan? Social media dadka jooga maaragtay ee had iyo jeer aad meelahan ka baratana, 95% waa fake.
What? Me? 99%. I'm telling you from my experience, okay?
Ah, waa fake.
Cabdiraxmaan, aniga waxaa soo galay meeshaan anigoo aad daacad u ah, been kuma sheegayo, wallahi billah. Qofka markaa daacad tahayna si siyo marka qof social media ka barto waa aaminaysaa, qalbigaaga u dhiibaysaa, sirtaada u sheegaysaa, waxyaalo badan baa u sheegaysaa. Ani heer waxaa gaaray qof haddaa isku dhacnay laygu waabsado, waan ogahay waxa ii sheegtay, laygu waabsadaa gaaray. So marka ii sheeg social media waxaan ka bartay 99% dadka laga barta daacad ma aha.
Waa fake ba.
Anigana weligay isma bedela, ani weligay daacad baan ahaanaya. Hadda adisoo kuma barana, Cabdiraxmaan. Maanta haddaad teleefon igu soo wacdo, waxaa ii sheegtay, wallaahi alcadiim, qabri baa ku gelaya, because Soomaali iskama dhisaayo, qof bilaadan iskama dhisaayo. Waxaa hadduu iga soo baxo yee wax u dhintay naagnimadeeda, wax u dhintay yee wax u dhintay aniga aragtida la ii arkaya, wax u dhintay. You understand?
Yes.
So kaa horta waa kugu raacsanay. Social media haddaa bartay, aniga haddaa ku cusbahay, cid hore ii waanisay ma jiro, cid hore wax igu sheegtay ma jiro. But now on waxaan ogaaday, Cabdiraxmaano, social media qofka aa ka baratay 99% waa fake ass bitch.
Waa fake, waa fake, 100% waa fake.
Oh, ku soco.
Anigu inan baa waxaan la hadlay one week, 2 week ayaa la hadlayay. Programka dhan baa layga bedela, maskaxdayda ku jira mid cusub baa laygu shubay, saaxib. Waxaan is iri, war qofka noocanay dunida miyuu ku noolaa, moogta? Haddaba waxa la diiday, sawir waa lay soo diraa oo sawir waa caadi.
Sax, sawir waa caadi ah, that's okay ahay.
Sawir waa lay soo diraa mar kasta, laakiin waxaa la diiday inaan indhahaygaa saaranayo oo aan kamarad indhahayga ka arko. Yaa waa yaa, war qofkanay muxuu qarinaysaa? Gabadha maxaa baase qaranaysaa? Waxaanay qaranaysaa waa maxay? Waan fikiray, waan fikiray. Waxaan ku uri, maxaad qaranaysaa? Ilaahay miyaad kalsooni isku qabin? Miyaad qof bini aadan ahayn? Ilaahay suu ku abuuray miyaad ku qanacsanayn? Maxaa khaldan? Kalsooni waan isku qabaa, laakiin aniga inta badan waa tan imka dunidii isbedesho. Hooyaday waxay igu tiri iyo aabbahay waxay igu dhaheen yani qofka biniaadamka sidiisa ula kulan haddaad rabtid oo aad ka heshid, laakiin yaa naloo keeni yani ama iyadoo ama wax lagaa duubay ama maxaa la video ku hadlay ama wax noocaas. Yaa ayna waxaas wax caqliga maahe. Waxaad nagala hadlaysaa waa Snapchat, mobilka halkaasaan dhiganaya, halkaasaan istaagaya, aan ku arkow. No, waa diiday da wallah. Yani soo ma ogid, dadka qaar waxaa kaa dhadhicnay wax yaroo maalaa yacniya, moogta? Qofkiina markii hore way borogramisay, waaba aaminsanahayba, caadi baaban u aaminsanahayba.
Okay, aqli eeda way foolxun tahay.
Waaban aaminsanahayba maye, qofna qofku ka foolxudiya xitaa ka hadal wanaagsan, moogta? Uu haa, waaba lay kala wareejiyaaba. Maalintii dabaa ku iri, inaadare macaanay, waa ku arkayaaba inaan ku arkaa jirtaba. Okay, waaye horta haddana waxaa laysii wareejinaya 4 maalin oo dambe. Waa baxa. Wallaahi bilaa tallaahi waxaan u tegay, mataqaanaa? Uma wallaahi bilaahi tallaahi lugtaydaasi dhar leekay oo wes yar aad moodo gudin gudin. Saan kuri, inaadan maada ila hadli jiray? Say tiri, ha, anaa kula hadli jiray. Saan kuri, qofkaad ii soo diri jirtay yuu ahaa? Qofkaad ii soo diri jirtay yuu ahaa? Markaasuu tiri, waa walaashay.
Wallaahi inaanay xitaa taasi walaasheed noqon karin iyo bilaahi tallahi, because qoom kala duwan baaba ahayd. Tani sidan ay ahayd saaxib. Sumu wallaahi oo bilaa oo tallahi sidaadaan u eega ku inaad qofka ila hadli jiray maadaa bas tiri maya, qofka ii soo dirtay walaasha haa bas ku maxaa sababay si walaal naftaydaana kalsooni ka qabin. Naata baa ku uri ilaaha ku samaystay baan kalsooni ka qabin hadda walaa waa iska tegey oo bilaa tallahi iyo magaca ilaah inaan xitaa sii salaamin.
Ma se u salaamina weji ku dhufatid ahayd.
Sawaga wallahi iskaga tegay bal hataa sharcigaas iga qaban wallahi weli wajiga ku dhufan lahaa wallahi iyo magaca ilaah aniga qudunquuto sumu wallaahi bilaahi tallaahi noocaasaan ku sumu wallaahi waxaas af Soomaaliga ku jirana, af Soomaaliga ku jirana 2 week ninkaygaa weyn ma taqaanaa alislaahi tiim baa ku saaran. Sumu wallaahi waa lay kala wareejiyey, caadi baa lay kala wareejiyey. Waxaa la plan gareeyey noloshayda, orya noloshayda la plan gareeyey, ciyaalka dhal lahaa baan plan gareeyey, wax kastaa hadda waa 2 week ma ogti?
Allah xalaasha.
Hadda wallahi wax kastaan plan gareeyey warya oo layla dhigay, tanaanaa kaa support garaynaya, kanaanaa kaa hagaajinaya, kan kalaanaa saan kaa dhigay, kan kalaanaa saan kaa dhigay. Ah, waa arkay markay tiri xariifkan dhulkuu galay dee oo beerkiisu dhulkuu yahay ilaa dhulkaan aalle. Suma wallaahi bilaahi talahi salmay dhulkaan aalle.
Way ku soo ag istaagtay.
Ayaa waxay soo ag istaagay mataqaanaa maaragtay Halloweenka maaragtay. Sumu wallaahi oo bilaahi talahi Halloween baad moodaysa oo weliba tabtaasay tahay maaragtay make up iyo balaaya isku soo dhedhejiyey moogta.
Looga xaliib.
Saasun baan u eegay, saasun baan u dadka qaar baa 7 ku dhalay moogta, 7 month dad baa ku dhashay moogta. I think 7 month baa ku dhalatay.
3 months.
Oo fartaa dhar leeg oo intaa dhar leeg. Sumu wallahi saasaan u eegayay markaan dul taagnaa. Sumu wallahi billahi tallahi saasaan u eegayay saax. Inaa lilaahi wa adigu waa Halloween caadi, Halloween caadi. Dadkuna ina armaaday soo meela idila hadli jiray misay tiri haa. Saa ku iri, maxaa dhacay walaaleed? Adigu sawirkaaga caadiga iigu soo dirsay iiga soo lugeysay. Markaasay tiri naftaydaana kalsooni ku qabay. Dee naga tagtaa cidba maadaa kalsooni ku qabaa buus iyo qara walaa waa iskaga tegey kowdhe. Marka catfishka ma taqaanaa inta badan hablaheenooniyo way sameeyaan, laakiin maaha hablaheenoo dhan. Waa kuwa foosha xun. Wallahi waa kuwa foosha xun. Weligaana u fiirso, inan kasta oo qurux badan waxay la saaxiib tahay mid fool xun. Lihi sababta fahmi waa.
Laakiin why haddana midda
Weliba markaad inantaa istiraa salaan talaaba kaaga soo horeysa yog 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 laa maxaa kaa galay inanta san laadli rabnee dee cumbeer kaa gugooye.
Haddaba midda qurxan maskaxda ku socotana waa midda foolxun, wallahi alcadiim.
Maskaxda tan ku jiraana, maskaxda tan ku jirtaana waa tii foosha xumayd maskaxdeedii. Caadinay tii kula heblaayaa tiri, heblaayadii saaxiibaday baa tiri naa waa maxay tiri anaa kula hadlayne xoola iyo magaali kow salaam baad sanaysaa. No, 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 inantani lambarkeeda ma bixiso, ma jecla inay lambarkeeda bixiso. No walaal, anaa rabaysi. No walaal, inta badan ma jecla. Bal maxaa kaa gala adiga? Adiga iyadiba soo aadaysaba. Waa wallahi waa bilaahi talaa.
Waxaa ii sheegta Cabdiraxmaan, hadda England baa ku noosha adiga?
Haa.
Xaggee kasoo guurtay?
Jarmalka waa necbahay laakiin adag. Wallahi. Ya inaan waa necbahay laakiin Jarmalka waa meel baas. Bir ku gas.
Waan ilmeeyey.
Allah maxaa naag la'aanta la baraaya ku gashay inaadeen.
Jarmalka maxaa kusoo samaysay, ii sheeg.
Inaan Jarmalku waa hard, waa meel adag adag. Dadka dumarka jooga maarta, hablaha jooga maarta ya suma wallaahi bilaahi tallaahi aroos baad tegaysaa, waxaad tegaysaa ama xaflad moogta, qof bini'aadan samaysaa ka eeg moogta. Nalaa wana raja.
Wallahi saa u qabsan weliga uma qosli.
Wallahi waa necba wallahi Jarmalka aniga weligay xitaa ma taqaana.
Wallahi Jarmalka ma filanayni, sorry.
No, weligay oo dambana Jarmalka ma tegaya, my life ma tegaya, my life ma tegaya sax, my life.
Okay, marka hore England aa imaato, okay?
Ha, England baa imaaday, xaggan aan imika degan.
Maya, Jarmalku waa ka tagtay, England aa aaday.
Ha, waa hard laakiin inaade.
England hadda marka England markaa soo gashay, ma ka heshay England?
England ha.
Hay, waay?
Inaad waxa waddankan wadda iska furfuran moogta.
Waa wadan iska bilaa cunsuriyada, waa wadan Soomaalida joogtaa jawi degan iska tahay. Marka odayaasha gabooy laga tagay meelaha ka qayliya
Ha, oga.
Ee meheradaha ka shaaha kuwa marka laga tago, dhalinyarada waddanka joogta waa dad iska shaqaysta, waa dadaan hawlahaa gelin, waa dad bilaa niica. Wantig bay qabaan, paranoia qabaan, moogta.
Paranoia, kulligooda paranoia yaa ku baran, laakiin adi naftigaa paranoia.
Xoogaa paranoia qabaan, moogta. Qof baad ku odhanaysaa xaafadiina halkaasan taagan soo baxood ku odhanaysaa, "No, no, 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 neighbor watch baa jira, ha, neighbor watch baa jira, dhabarka soo istaag, ha, xagga soo istaag meesha kale." Oo maxaad haysataa adigoo nafta ku haysaa inaad xaggaa kale adigun bilaada bad nooshay, ilaahagaad u nooshay. Waa khaayir, kalsooniba naftooda kama haystaa inaad walla inaad daawanaya baa ka dhaadhac. Maxaa lagu daawa? Adiga baa gaas kaa jaye, maxaa lagu daawadaa inaad haysaa?
Waxbaan kuu sheegayaa, England ani hal mara aaday, laba mara aaday. Aabbahay wuxuu degan yahay meel Birmingham la dhaho. Aabi hooy islama degno, like way
Birmingham waan deganaa dee, sanad baan deganaa Birmingham.
Birmingham buu aabbahay tegay, ma garanaya inaa garanaysid.
Sanad baan deganaa.
Goorma, sanadkee degneed marka?
Waxaan deganaa 2021-ka o dhan waan deganaa.
2021-ka si fiican ma u taqaana. Maxamuud ma garanaysaa mase Sagaaro qof loo yaqaano?
No, kaba dhacba, meeshana waa life.
May dhima, laakiin ma garanaysa, waa aabahay ducadi.
Wallahi nio maqaaxida odayaasha anuu hal maalin baan tegey maqaaxida odayaasha fadhiistaan.
Wuxuu lahaa meel oo isheeg oo cafeteria oo haddana internet lagu galo.
Allah, wallah.
Wallahi waa aabahay. Riyaana Cafe buu mar u bixiyey, ma oginu bedela magacii.
Anana imika magaca ku qoraniyo.
Gabadheeda Riyaana la yidhahdaa.
Lejankaas maabaaba.
Laji waa waxaa waaye foodo socdo waaye.
Lejankaas waa dhowr jeer baan wiilal aan doonayay meesha ka ugu tegay aan iska raacnay, laakiin meelahaas kale inta badan ma farfadhiisan karaa. Anu maskax yar bay igu jirto, waa moogta maskaxda maaragtay dadka dhex fadhiisan kartaa, in badan ku dhex jiri karta ma yihi.
Oh, okay.
Waxaad ka yara jecla meelaha cidlada maaragtay.
Meelaha cidlada, meel cidla aabahay ma joogin, meel wuxuu joogaa buuq badan. Mara uu xijaab wato waagii wuxuu ahaa marka isheeg intaan xijaabka dhigin ay ahayd anigana waa iska qurux badana.
Meel buuq badan buu joogaa.
Wuxuu dhaha aab waa ku barya, wuxuu dhaha meesha kaasaa ii istaag markay dadku wejigaaga arkaan kastan badana helaya.
Waa lejan odagaas.